Ciid mayaa la idhahdaa reer Gabiley. Waxa weeyaan maalinta ay siyaasadi jirto, cidda ay xulufada yihiin dee wuu yaqaanaa sida loo ammaano. Weliba ammaantaasi loogama dan lahaa iska ammaan une, waxa weeyaan waa arrin public ka inay soo gaadha. Maalinta ay kala leexdaan, waxa weeyaan sida loo caayo, sida loo godobeeyo iyo sida nacayb looga fidiyo wuu yaqaanaa. Maaha arrin coincidence maaha, waa tababar buu arrintaas u haystaan isaga iyo dad badan. Waxaana tusaale kuugu fiican Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele haddayda isku eegtaan fiidiyoyadiisii, anuu siyaasad waa la isdhaliili karaa, madax badan oo siyaasadahooga dhaliili jiray baa jira, laakiin marka ay bulshadooda iyo shakhsiyaantooda gaadho, nacayb lama carin karo. Nacaybku waa dembigu adduunka ka yahay, xitaa wax dee qofka damiirkiisu qaadayaba ma. Ismaaciil Cumar Geele haddaan soo qaato ama Xasan Sheekh oo kale, waxay idin isku eegtaan dadka public figureska ah. Arooskii magaalada Muqdisho, magaalada Jabuuti ka dhacay, waxa weeyaan Ismaaciil inantiisa iyo John, weriyayaasha oo dhan toonka isticmaalayeen, iyo shalay toole Ismaaciil Cumar Geele markii uu baasaboorada ka qaaday toonka ay isticmaalayaan uun isku eega. Waa tusaale ugu fiican. Shalay toole xulafaa la ahaa, maanta laakiin waxaa soo dareeri si cadow looga dhigo, waxaa lasoo taxayaa intaasoo godobood. Waa qodobka labaad een doonaya inaan ku daro. Waynu ku dheeraanaynaa haddaynu maanta nidhaahno dee waxyaabaha nacaybka loo isticmaalo haynu fasilno iyo sababta iyo halka ay ka keentay. Waxaanu iman doonaa halka ay SNM ka keentay. Halkaa sare waxa inoo yaalo Rabadaan hadda soo dhigay shirkii Boorama ka dhacay 1993-kii, Muuse Cali Faruur, abwaankaasi maalinta ugu horeysayba ee Somaliland, maalmaha ugu horreysa, sanadadii ugu horreysay Somaliland la aasaasayeyba, waxa weeyaan nacaybka Soomaalida iyo jacaylka Itoobiyaanka buu si suugaanaysan uga hadlaya. Haddaad dib u jaleecdaan Muuse Biixi waraysi uu waaye aragnimo barnaamijka la idhaahdo uu ku bixiyey, waxaa laga waraystay siyaabaha uu Etoobiya ku tegay iyo waktigaas siduu Etoobiya u arkayey iyo waxyaabaha isbedelay. Systemka Etoobiya ayuu inooga yimiday, Itoobiyana waxa uga tegay Ingiriiska. Wadanada ugu badan ee adduunka isticmaala waxaa kamid a wadanka iminka de wadan odhan mayna, Israa'iil iyo Etoobiya iyo Ingiriisku intaasba way isticmaalaan. Labeling wax la idhahda isticmaalaan, haddana nacayb bay ayay faafiyaan. Markaasuu cadow ay samaystaan, kadib dadkaasaa sidaa lagu kala qaybiyaa. Tusaale yarba waxaa idin siinayaa maalmihii dee 2018-kii ilaa iyo 22-kii, 20-kii bilowgeedii, waxa magaalada Hargeysa caadi ka ahaa oo xataa saxaafadda laga soo sii dayn jiray in qaraxa Muqdisho ka dhaca lagu farxo, oo TV-yada qaarkood laga soo sii dayn jiray de hadallo aan maanta halkan haddaynu ka nidhaahno aan munaasib ku ahayn oo la moodayo ina waxa weeyaan de inanka laftarkeena aan xumaan sii carinayno. In yar kadib wax Muqdisho iyo waxa weeyaan Muqdisho waxa dhibaato u arkaya ama dhibaato ka faafinaya waa la waayey. Waxa soo baxday dadka deegaanada Gado iyo Sool iyo maxaa la dhahdaa Kililka Shanaad iyo Gaarisa ina xitaa madaxweynaha Muuse Biixi laftarkooga aflagaadadooda uu ku khudbadayn jiray. Tii Muqdisho hoostaa la yaro dhigay, tan kalaa lala soo yaro baxay. Marka tusaale uga wadaay waxa weeyaan nacayb urintu waa mabda' siyaasadeed oo dadka lagu kala dilayo, oo Soomaalidan isdhex socota ee magaalo kastaba istaan magaalada ku xigta ay leedahay. Iminka Garoowe istaanka Burco looga baxa ku yaala, Burco istaanka Garoowe looga baxa ku yaala, Boorama waxaa ku yaala istaanka Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjiga looga baxo, saddex caasimadood shantii Soomaaliyeedeeda. Magaalooyinka Soomaalida saa isku dhex socda si loo kala dilo, siyaasadda nacayb curinta ayaa la bilaabay. Hataa waxaaba laga dhigay ina magaalo aad tagto adoo danahaaga u tegay inay dembi noqon karto oo lagugu xidhi karayo. Muqdisho aad tegaysaa, waad kasoo noqonaysaa, waa lagugu xidhaya. Wax alla waxaad u tagtay, ama haddaad doonto fanaan baabad ahayd oo show baad kasoo qabsanaysa, ama waxa weeyaan dhakhtar baad ahayd oo dad baad kusoo daweynaysay, haddana waxa weeyaan adoo siyaasad u tegin waa lagu xidhayaa. Waa caqli baatinka bilaadankaa lala hadlayaa inay dhulkaasi tegitaankeegu sidaa loo neceb yahay dadka dhab ka tahay, tegitaankeeguna uu dembi yahay. Waa siyaasadaha la isticmaalay bay kamid ahayd. Haddaan kusoo gebagabay, insha Allah waxaan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay dhahdo mawduucaas. Pointiga ugu dambeeya, Etoobiya sidee u isticmaashaa? Iyaga laftarkoogay ugu isticmaashay.
Inaka Soomaali ahaana way inoo isticmaashaa Etoobiya nacayb curintan. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah inay Etoobiya inaka iskeen nacsiiso, iyadana ay iskeen jeclaysiiso, kadibna uu dhasho Muuse Faruur oo yar, oo dee Muuse Faruurka halkaa imika waxaa ku gabayaya oo yar oo magaalo kastoo Soomaaliya jiro jooga. Waxyaabaha isticmaasho waxaa ka mid ah dhibaatooyinka caadiga ah, haba khaldanaada dhibaato, horta marnaba qiil looma yeelayo dhibaatooyinka caadiga ah, laakiin adduunka meel kasta ka dhici karaya ina la weyneeyo. Kadib marka Etoobiya aad tagto dhibaatadaa la waayo, oo waxa weeyaan dhibaatadaas lagaa dulqaado si aad nifis u dareento ood u dareento inay Itoobiyaanku Soomaalida kaaga dhow yihiin. Hadal cad wuxuu ku leeyahay Tuduc waxaa ku jira dee ciirsiba waxaan helay waa carrada Etoobiya bay ahayd, hadal saasa baa ku jira gabaygiisa. Waxaa lagu sameeyey Qalbi Dhagax individual ahaan baa dadka loogu sameeyaa, waxaana lagu sameeyaa, maxaa la dhahdaa, group ahaan iyo deegaan ahaanba. Qofka marka wadankiisa laga saarayo Soomaaliya, ama dee nidaamka ku saaro ama waxa weeyaan cidbaha ku dhiibta ee isagoo jeegaysan madaxa bahal madow loo gashay la ciqaabay oo maalintuu malaha dhashayba ka nadaamoonaya yaa laga saaraa dhulkeena Soomaalida. Marka uu sida Addis Ababa uga dego, hotel baa la geeyaa, waxaasoo dhan baa laga maydhaa, qof caadiya baa laga dhigaa, waxaa la tusayaa oo la dareensiinayaa ina waxa weeyaan ay Soomaali Etoobiyaanimadaba markuu yimaado uu free uu noqonayo, xorriyaddaba daran dhanba uu dareemayo oo qof bil'aadana uu noqonayo. Waa waxyaabaha nacaybka curiya ee loo isticmaalo Muqdisho ama Hargeysa laftarkeega. Inaad caaydo Muqdisho oo qaraxeega aad ku faraxdo, dee waa kii yaraa Suldaan Iskama Jiira xafladaha loo qaban jiray way idin arki jirteen iyo abaalmarinta la siin jiray, iyo waxa weeyaan waa encouragement lagu samaynayo nacaybka ina la faafiyo. Marka arrintani wax sahlan maaha. Waxay u leedahay manhajiyad bay u leeyihiin. Waxa weeyaan de ama qolooyin sirdoona ama niman khubaro ah ama niman dalal kaleba ka yimiday oo lala kaashado yaa laga soo dheegtaa sida dadka nacayb loogu kala dili lahaa. Dadka nacaybka in yar ka yara magan galay baanu nahay anakuyo, dee nacayb aad u badan laguma dhaco maadaama naloo baahan yahay, cashuur baa nalooga baahan yahay, muunad ahaan baa nalooga baahan yahay, oo waa dhulkiibaa diversity xataa halkaasaa nagu jirta. Xabad xabad mixiisoo laysku qurxiyo oo dee gacanta lasii qabto baa looga baahan yahay. Laakiin marmarka qaarkood way soo fataxdaa baashu, isma qarisa moogta. Marmarka qaarkood bay qofka ka dhacdaayo waa wuu ku halmaamaya. Waxaana dayba tusaaleedii ugu filan. Ganacsina Berberaa noqonaysa, basena Lughayaa noqonaysa, gobolka Awdalba Soomaaliya oo dhan laga jaraya. Waa nacayb halkii ugu dambeysay. Dee wax kale markaynu ka tegno oo odhaahyo iyo siyaasado kale iyo dagaalo dadka dhex maray iyo waxaasoo dhan marka laga tago, gobolka Awdal beediisa laga soo bilaabo oo ilaa xuduudda Etoobiya yaa 20 kilomitr marka la siinayaa Etoobiya. Mayna ahayn Soomaaliya oo dhan buu gobolka ka go'aya, ila intii kale oo Soomaaliya oo dhan baa isku dhan maraysa. Gobolka Awdalna waxa weeyaan dhan buu marayaa. Caadiyana dee gobolkan waxaa ka weliba degmada Lughaya dadka aan ka warhaynin waxaa ku yaalay saddex lix tuulo oo dhulka loo yaqaanay xayiran. Dhulka xayiran baa loo yaqaanay, doorasho kama dhici jirin, arrimaha dowladeed lama gaarsiin jirin. Magaalada Ceelsheekh la dhacday caanka ah ayaa ka mid ahayd. Sababaha xayiraadaas u gashayna waxay ahayd dhulballaarsi iyo dee qabiile isriixay. Markaa dhulballaarsigii qabiilada isriixay waa wax natural Soomaalida ka dhex dhaca, laakiin ma keensado Etoobiyaan ina loo dhiibo dhulkaas. Waa waxa hadda waa nacaybka xaqa goostay halka uu gaadhsiisan yahay iminka weeyaan. Haddii aad dhulkii qaadi kari weyday, dadkiisii ka riixi kari weyday, si kasta aad u xayirtay oo waxa weeyaan aad wax kasta ku samaysay 30 sano oo dhan waxba gaari waayaan oo dhulkaasi dhul deldelan baa loo yaqaanay, ay dhul deldelan noqdeen, waxa aad isticmaalaysaa inaad Etoobiyaan keento. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Itoobiyaanku waa markii afraad horta anaka nolol keena. Post yaroo ka sameeyey baa jira. Sababta xasuuqa Awdal mawduuca ugu jirana haddaan in yar dul maro, waxa weeyaan Etoobiya 31-kii January 1848-dii waxay ka geysatay duqaymo gobolka Awdal, Borama ilaa Xariirad intaa udhexaysa, iyada oo Soomaaliya iyo xiriirka Etoobiya udhexeeya waktigaas uu nabad ahay, wax colaada aan jirin. Dhacdadaasina waxay ku timiday ina jabhadihii xoreynta Soomaali Galbeed la odhanayay jabhad kamid ah oo gacansaar la lahayd SNMta oo Diridhaba fadhiday Ay weerartay xad, maxaa la dhahdaa, birta xadiidka ama trainka sida loo yaqaano. Kadib madaxda SNMtu ay waraaqo u qoreen Etoobiya oo yidhaahdeen jabhadda Horyaal ee Gadabursi uu leeyahay yaa dhibaatada intaa la geysatay, waxayna duulimaad ku tahay Etoobiya. Sidaasaana endorsement ay ugu sameeyeen ama ay ku dhiirigeliyeen in Borama la rusheeyo. De meeshaasi waxaa ku dhintay 150 arday u badnaa iskuuley rushaysay. Waa inta tiradooda la hayo. Tuulooyin badan oo rushaysay diyaaraddaasina way jirtay. Waa markii koowaad markaasi ahayd. Markii labaad, Sebtembar dhowr iyo labaatankeegii, isla mar keliyata wuxuu xasuuq ka dhacay dalka Jabuuti la yidhaahdo oo Ismaaciil Cumar Geele uu ka geystay, maxaa la yidhahda, odhan jiray Bari Cafe de Paris meesha la yidhaahdo oo Jabuuti ku yaalay, iyo Dergiga oo laftarkiisu xasuuqiye ka geystay waktigaa iyo SNM ay joogtay dee waddanka Etoobiya gudihiisa ay ka geystay Lafa Ciise iyo waxa weeyaan Xergeel oo ilaa dhowr iyo 40 qof halkaas lagu dilay. Halkaas ku yaal taalo baa ku taala shuhadada lagu xusayo. Ugu dambeyntii 1991-kii, bishan iminka nagu soo socotay February 4-teedii, ayay SNM soo gashay magaalada Borame, kusoo gebagabaysay iyo Dila oo xasuuq ilaa waxa weeyaan kun iyo dhowr boqol 16 saacadood gudaheega ay ku geysatay. Intay soo gashay SNMna waxaa ka horreysay ciidamo Etoobiyaana oo Yahadiig lo odhan jiray inay soo galaan, iyadoo tafsiirsan Sheekh Xasan Daheeye oo dadkii waxa weeyaan maalintaa goobjooga u ahaa ayaa si fiican uga hadlaya. Dadkii ugu horreeyay magaalada soo galay SNM ka hor isla maalintaa waxay ahaayeen dad Xabashi. Marka afartaa jeerba, maantana waa tii shanaad weeyaan, waa isla gobolkii Awdal iyo Xabashi iyo SNM oo isla wada socota. Marka ma kala dhammaadaan, anuguna kama waan toogi weynaan u malaynayaa. Marka insha Allah intaa inta ka dambaysana waan ku dari doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Waa idin salaamayaa, waa idinka baxaya.